Sirdoonka waddanka Jarmalka ayaa war ka soo saaray xaaladda adag ee dunida ka taagan, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya waddamada reer galbeedka iyo dalka Ruushka. Sirdoonka Jarmalka waxa uu leeyahay xaalad halisa ayaa ku soo wajahan reer galbeedka, Ruushkana waxa uu qorsheynayaa in tallaabo adag uu qaado, isagoo hadda qalqal ku haya qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka. Waxa uu soo jeediyey sirdoonka dalka Jarmalka in loo baahan yahay in si deg dega waddamada NATO ay u adeecaan ama ay hirgeliyaan qodobka shanaad ee NATO ay ku dhisan tahay, kaasi oo hadda u muuqata in ay iska indhatirayaan, arrintaa darteedna Ruushka uu u sameynayo dhibaatooyin xoog leh. Maxaa ka jira in qalqal lagu sameeyey dayax gacmeedyada Jarmalka uu hawada u diray, taasi oo hadda kooxaha tiknolojiyada ku dagaalama ee Ruushka ay dhibaatooyin gaarsiiyeen? Maxaase ka jira Jarmalka inuu ka walaacayo ciidamada xoogaysanaya ee dalka Ruushka oo iminka bilaabay in ay la yimaadaan dardar xoog leh, iyadoo dowladda Moscow ay bilowday in tallaabooyin waaweyn ay qaado? Warar arrimaha sirdoonka ku saabsan iyo weliba waddamada reer galbeedka oo bilaabay warbixinno sirdoon inay isu dusiyaan ayaan rabaa barnaamijkan inaan kugula wadaago. Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu xaalad adag ayaa caawa ka dhex taagan. Nidaamka Israa'il waxay leeyihiin waxaan gacanta ku dhignay diyaarad nooca daroonka ah oo hub u tahriibinaysa Falastiiniyiinta, taas oo aysan Masar cawaaqib wanaagsan kala kulmi doonin haddii baaritaanka arrintan ay soo baxaan. Islamarkaana hadalkani uu u muuqdo goodin ayaa waxa uu ka yimid dhinaca Israa'il. Qaahira iyo Tel Aviv ma birta ayay iska asli doonaan, mase xaalado kale ayaa jira? Maxayse tahay eedan cusub ee Israa'il ka timi xilli ay dib uga soo laabatay dhulka Lubnaan? Ma Masar ayay markaan ay ku wajahan tahay? Barnaamijka ayaad sidoo kale qodobkaasi ku ogaan doontaan. Waddooyinka waaweyn ee Lubnaanna caawa waxaa ka soconaya isku soo bax. Wiilkii uu dhalay Xasan Nasrullahna dadka ayuu la hadlay, waxa uu yidhi waan guulaysanay, laakiin guusha wax badan ayaa weli ka haray. Qodobadaasi ayaan barnaamijka labaad rabaa inaan idinkula wadaago xilligan oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Waa muuqaalka labaad aynu ku kulmayno saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba maantaba. Si aad xogtan iyo macluumaad kale aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha si aad macluumaad badan aad u heshaan. Muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiin. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sirdoonka waddanka Jarmalka goordhow waxa uu sii daayay war weyn. Waxa uu dhaleecayn dusha ka saaray dowladda Moscow iyo Ruushka. Waxa ay ku tilmaameen in qalqal xooggan kooxda tiknolojiyada ku dagaalamaysa ee Ruushka ay ku bilaabeen waddamada reer galbeedka. Sirdoonka arrimaha dibadda Jarmalka u qaabilsan ayaa war qoraala uu soo saaray oo lala wadaagay warbaahinta, nuqul ka midna uu baahiyey wargeyska Sky News Arabic, ayaa waxaa lagu yidhi dowladda Ruushku waxa ay carqaladeen ku sameynaysaa navigationka dayax gacmeedyada reer galbeedka. Waxa ay sidoo kale dhibaatooyin ku haysaa kaabayaasha dhinaca dhulka ah ee dhaqaalaha ee waddamada reer galbeedku ay leeyihiin. Ruushku waxa uu sidoo kale xoojinayaa ciidamadiisa dhulka, isagoo isu diyaarinaya dagaal ballaaran oo ka dhana waddamada reer galbeedka. Tani dhibaato ayay ku tahay waddamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee dalalka NATO iminka waxay u muuqanayaan inay hurdayaan. Sidaasi waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee sirdoonka waddanka Jarmalka. Waxa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in haddii xaaladda nuucan oo kale ay sii socoto ay ka dhigan tahay in uu dhici karayo dagaal ballaaran iyo duulaan cad uu Ruushka ku qaadi doono qaar ka mida waddamada reer galbeedka. Waxa uu sidoo kale warbixinta ka soo baxday sirdoonka waddanka Jarmalka lagu yidhi qodobka shanaad ee NATO ay ku dhisan tahay ee axdigeeda.
Ayay waddamadaasi u muuqdaan in aysan ilaa iyo hadda si dhaba u dhaqangelin. Qodobkan muxuu dhigayaa? Qodobkan waxa uu dhigayaa in mid ka mid ah waddamada NATO haddii lagu soo xadgudbo ama uu la kulmo weerar qalqal gelinaya amnigiisa, in ay la macno tahay in NATO oo dhan lasoo weeraray. Sidaasi darteedna xubnaha halkan ku midaysan ay waajib ku tahay in dagaal wada jira ay galaan. Haddaba Jarmalkama waxa uu dareemayaa qalqal amni oo weyn marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee galbeedka iyo weliba Ruushka? Jarmalka ayaa loo arkaa mid ka mid a dowladaha awoodda leh ee hadda uu khatarta u dareemi kara Ruushka haddii uu dagaal galo. Waddankan Jarmalka waxaa la sheegaa inay yaalaan madaxyo nuclear ah oo dowladda Maraykanka ee horey u keentay. Tani waa midda keenaysa qalqal xoog leh inay dareemaan dalka Jarmalka, islamarkaana sirdoonkiisa si ka duwan sirdoonnada kale ee waddamada Yurub iyo galbeedka inay u shaqeeyaan. Haddaba qayladhaanta ka soo baxday dalkan Jarmalka lama oga in guud ahaanba waddamada NATO ay si dhow u qaadan doonaan, laakiin waxaa la leeyahay waa fariin amni oo ka soo hormaraysa dagaal suuragal ay tahay mar walba inay dhacaan ama uu dagaalkaasi dhaco, sida ay ku warramayaan khubarada taxliilinaysa arrimaha militariga iyo isbitaalada siyaasadda amniga caalamka oo hadda walaac weyn laga muujinayo. Haddaba maxay kula tahay sababta keenaysa walaacan dowladda Jarmalka ee muujinaysa ee ku saabsan warbixinta ay soo saareen sirdoonkooda qaabilsan arrimaha dibadda ee ka dhanka ah dalka Ruushka? Faahfaahintaasi qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Marka la fiiriyo dhinaca Israa'iilna, waxaa caawa ka soo baxay war weyn oo dalka Masar aan laga jeclaysan. Muuqaal la soo bandhigay iyo sawirro ayaa muujinayay rasaas dhulka taadsan iyo diyaarad nooca daroonka ah oo ah kuwa iswada oo lasoo bandhigay. Rasaastan iyo weliba qaar ka mid a hubka diyaaraddu ay waday ayaa la sheegay in dhinaca Masar ay kaga yimaadeen Israa'il, islamarkaana ujeedkooda uu yahay in hubkan gacanta loo geliyo Falastiiniyiinta, taasi oo ay ku sheegtay Israa'il in hadda baaritaanna ay ku hayso. Waxay arrintan u muuqataa baa la yidhi in lagu xadgudbayo amniga qowmiga ah ee Israa'il, islamarkaana dhinaca Masar uu ka imaanaya daandaansi. Haddii qodobkan sida loo dhigayo ay khubaradu tilmaamayaan uu noqdo, waxay ka dhigan tahay in Israa'il hadda ay muujinayso in Masar iyada iyo markaan ay isku muuqdaan labada dhinac. Genaraal Cabdifataax Siisi ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay Benjamin Netanyahu isku qabteen dhinaca Philadelphia iyo marinka Rafax. Israa'il waxay hore u doonaysay shacabka 2da milyan oo Qase degan in Siinaa la keeno, islamarkaana dhinaca Qase ay Israa'iiliyiinta dib u deegaaneyn ay ku sameeyaan. Qodobkaasi waxaa si weyn uga hor yimi dowladda Masar oo tilmaantay in ay waajib tahay in la dhowro heshiiska Israa'il iyo u dhexeeya Masar, haddii Netanyahu uu ku xadgudbana aysan suuragal ahayn. Warar diblomaasiyadeed oo qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee qoreen, uu ka mid yahay wargeyska Foreign Policy, ayaa horey loogu sheegay in Sisi uu xitaa taleefanka ka qaban waayey Benjamin Netanyahu, taasi oo dhalisay in madaxii Mossad ee sirdoonka Israa'iil uu dhowr jeer kusoo laalaabtay magaalada Qaahira, dhiggiisana uu la kulmay. Hase yeeshee labada dhinac markii dambe ay si wanaagsan xaaladooda ku dhammaatay markii Israa'iil ay la timaaday tanaasulaad iyo dabacsanaan ballaaran. Hadda oo saacado uun laga joogo markii uu dhammaaday ama la hirgeliyo xabad joojintii dhinaca Lubnaan, hadda waxaa muuqanaysa in Masar cadaadis kale oo siyaasi ay dareemayaan, sidaasi khubarada telefishinada wax ka falanqeynaya ayaa tilmaamaya. Laakiin Cabdifataax Siisi waxaa la leeyahay si weyn ayuu xaaladda ula socdaa. Ciidamada Masarna waxa ay joogaan Siinaa iyo marinka Rafax si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'il dhinaceeda uga yimaada. Bariga Dhexe ma waxay u muuqataa markan Israa'iil iyo dowlad weyn oo xoog leh inay iswajahayaan? Waa su-aasha la isweydiinaya in laga jawaabi karo. Haddii aan kusii socdo dhinaca Lubnaanna, caawa waddooyinka ayaa laisugu soo baxay. Dad fara badan ayaa waddooyinka isugu yimi. Xisbullah waxay tilmaamayaan guulo waaweyn inay gaareen. Wiilkii Xasan Nasrullah ee ahaa hogaamiyihii duqaynta lagu dilay Sebtembar sanadkan, islamarkaana Xisbullah hogaaminayay, ayaa la hadlay warbaahinta markii ugu horreysay. Waxa uu yidhi: "Guul ayaan gaarnay, laakiin hirashadeennu waa meel fog oo aan dhoweyn. Aabbahay waa dhintay," ayuu yidhi, isaga iyo weliba saaxiibo kale ay lahaayeen.
Ama uu lahaa, taasina waxay ka dhigan tahay in guul caawa lagu joogo. Soo dhowaada akhyaarta inala socotaay, muuqaalkii labaad ayaan intaa ku ekaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Si aad taxliil iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, ha hilmaamina YouTube-keenna inaad subscribe tidhaahdaan.